Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadeedu ahayd mid lagu sabootinayo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay hoolka Bilan ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwayaasha iyo weliba agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi, iyagoona uga mahadnaqay qaabkii wanaagsaneed ee u wada shaqayn jireen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa wasiir ku-xigeen firfircoon buu ahaa. Waxyaabaha aan ku xasuustana waxaa ka mid ahaa inuu daacad ahaa, inuu shaqo wanaagsan qabtay. Waxaana iigu daliila 306dii arday ee aanu qaadnay in Etoobiya geynay firfircoonida uu lahaa.
Wasiir, markaa waanu kuu ducaynaynaa sidii quruxda badnada halkan ooga shaqaysay, inaad maaliyaddii qarankan ooga shaqayso, inaad dhaqaalaha kor u qaaddo, wasiirkaagana aada la shaqayso. Qolada kormeerka markaan la shiraynay, wasiirku wuxuu ballan qaaday gaadhigiisa in kormeerka lagu galo. Annagii wasiir ku-xigeenkuna waanu ku dayno, waxaan kuwaygana kormeerkaa la siinaya. Marka ujeeddada markaa waad dareemaysaan markaasay uga go-an tahay wasiirkeenna, markaasay uga go-an tahay in tayadii waxbarashada la hagaajiyo.
Kale ay haystaan labada wasiir waxa weeye maanta waxa weeyaan inay mid waliba ka kale uu ku qasban yahay inuu la share gareeyo experience iyo aqoontii xafiiskii hore uu joogay. Waxaan isleeyahay waxuu Cabdiqaadir mas-uuliyadda ka saarantay inuu daboolo caqabadihii dhaqaale ee haystay wasaaradda waxbarashada.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee xilka la wareegayay, oo horena uu ahaa wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Nahay madaxda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu kala shaqayn doonaa goobahaanu xidhiidhka la leenahay cashuuraha ku waajiba inay iska bixiyaan. Waadha cashuuraha qof ma soo rogo, wasiir ma soo rogo, wasiirna ma dhaafo. Waxay ku yimaadaan xeerarkeenna inoo qoran ee xeerka maxay Inland Revenue-ga iyo xeerka maxay ahayd customiska ee 72 iyo 73. Xeerarkaasaa waajibiya. Xeerarkaasi qofka waxay ku waajibiyeen qofna kama dhibi karo, qofna kuma dari karo.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ee xilka wareejinayay, isagoona ka waramay waxyaabihii intii uu joogay u qabsoomay, mudane Maxamed Daahir. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay waqtigii badnaa ee aan wasaaradda ka soo shaqeeyey. Wixii aynu wada qabanay wax anigu keligay aan qabtay may ahayn. Anigoo aan waxbarashada hore u iman baan tan imi. Runtii dadaalkii ay idinku samayseen iyo kii aan sameeyen baynu isu geynay iyo kii wasiirku sameeyey. Tiim baynu ahayn wada shaqaynayey, annaguna aanu idinku hogaaminaynay. Runtii waxaan isleeyahay meel wanaagsan ayaa soo gaadhsiiseen wasaaradda waxbarashada, oo waqtigii yaraa aynu joognay waxaynala soo kulmay arrimo waaweyn runtii, sida arrimihii sagarka ee dabayshii, duufaanadii, imtixaanadii aynu galnay, kormeerkii guud aynu galnay, ardaydii oo runtii aad mooddo inaynu wax badan ka qabanay oo aynu ku guulaysanay. Marka waxyaaba fara badan oo runtii aynu ku guulaysanay baa jirta oo xagga sharciga iyo xagga waxqabadkaba ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii aanu gaadhsiinay in wasiirada cusub, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba, ay halkii kasii wadaan.
Aad baa loo ammaanay labada wasiir ku-xigeenba. Cabdulqaadir shaqada kumaa soo gaadhin, laakiin waxaan hubaa intaa ka sheegteen iyo in ka badan oo wanaagsanba inuu leeyahay. Waa qirteen, taasina taariikhdaysay gelaysaa iyo wuxuu ka tegey wasaaraddan kaga tegay bay gelaysaa. Maxamed Daahir oo cusub, intii aan wada shaqaynaynay waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo wuxuu qaban doono la mahadin doono ayaan isagana u arkaa. Madaxweynaha iyo dowladdan iminka joogtaa waxay ku talagaleen oo siyaasadda dowladdu ay tahay in la soo celiyo magacii iyo maamuuskii ay waxbarashadeenu lahaan jirtay, laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa jaamicadaha la gaadhayo.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.